Hay-adda Candlelight ayaa deeq raashin iyo qalab waxbarasho iskugu jirtay gaadhsiisay deegaanada kale ah Gumburlibaax, Shasha Cadde, oo igu tala gashay qoysaska ardaydoodu dhigtaan dugsiyada deegaanadaasi. Ugu horeyntii waxaa deeqdan raashinka iyo qalabka waxbarasho iskugu jirtay ka hadlay Fu'aad Cali Yuusuf iyo weliba Cabdikariin Ibraahim Axmed oo ahaa saraakiil ka socotay hay-adda Candlelight.
Mashruucani wuxuu ka shaqayn doonaa 10 tuulo oo deegaanka Togdheer ah. 10-kaa deegaan mid walba waxaa loogu talagalay in ubadka biyaha ay ka imanayaan ee abaaruhu saameeyeen ee xooli ka baxeen raashin ay ku helaan bil kasta, oo iminka bishii labaad ay qaadanayaan. Biyihii oo xilligii abaaraha tuulo walba la geeyey laba jeer oo min 14 booyadooda, iyo qalabkii waxbarashada, agabkii waxbarashada ayaanu u keennay ardayda dugsiyada dhigata.
Maanta annagoo ka soconno Candlelight waxaanu qaybinay raashin, raashinkaas oo aanu ka qaybinay saddex tuulo, saddexdaas oo kale ah Gumburlibaax, Warcibraan iyo Shanshacadde. Mashruucan oo loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo la siinayey raashin iyo biyo. Dadkaas waxay ka koobnaayeen tuulo kasta 60 qof oo raashin loo qaybinayey iyo 10 qof oo la siinayey lacag, lacagtaasoo ah $85. Raashinkan waa mashruuc maxay ahaydee loogu talagalay dadka abaaruhu heleen, gaar ahaan faamiliyada xooluhu ka baxeen ee ardayda carruurtooduna ay iskuullada dhigato, taasoo loogu talagalay in iskuullada ardayda lagu sii hayo oo saamaynta abaartu saamaysay loogu beddelay xoolihii ka baxay raashin, raashinkaas oo raashin dhammaystiran ah.
Waxaa iyaguna halkaasi hay-adda Candlelight uga mahad celiyey ka faa'iidaystayaashii loogu talagalay deeqda raashinka iyo qalabka waxbarasho iyo maamulada deegaanadaasi.
Waxaan u naqayaa hay-addaa Candlelight raashinka qiimaha iyo quruxda leh ay noo keentay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mahaddaa la keenay ayaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa.
Maanta waxaa halkan aanu ku qayminay oo hadda Candlelight ay u keentay 60 qoys raashinkoodii oo ah ardayda qoysaska jilicsan ee ardaydooda iskuulka dhigato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo maanta inoo keentay Candlelight qalab iskuul oo ardayda ay ugu tala gashay xagga waxbarashada ah, oo ah buug iyo qalin iyo qalabka dee geometriga oo aad ay ugu baahnaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda Candlelight ayaa halkan waxay iminka noogu keentay oo ku qaybisay 60 qoys raashinkood iyo 150 arday qalabkood oo waxbarashada ah. Taas baanu aad iyo aad uga mahad celinayna.
Raashinkaa waxaa la siiyey 60 qoys oo degaanka Shansha Cadde ah, oo ah dadka ardaydu ugu jirto iskuulka. Abaartu markayna haysay biyay bixiyeen 36 booyadood oo biyo ah oo lagu cabbay degaanka magaalada miyigeed iyo magaaladeeda ayay bixiyeen.
Hay-adda Candlelight ayaa waxaa maalmaha soo socda deeqa raashino kala duwan gaadhsiin doontaa deegaanada kale ah Duruqsi, Cali Ciise, Beerato, Xaaji Saalax, Cali Faarax, Kaladhac iyo Cali Yurura. Hay-adda Candlelight ayaa qayb weyn ka qaadatay xaaladii abaaraha ee gobollada bariga Somaliland xilligii ay ka taagneed. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.